Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 10-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka anu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor oo lagu heshiisiinayo dalka Jabuuti. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo soo saaray qayladhaantii ugu darnayd, isagoo yidhi: "Dowladdan Ilaah naguma soo celiyo." Qiimeynta hogaamiyaasha ugu fiican Afrika oo la soo saaray, kaalintii ayuu ka galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Kim Jong Un oo ciidankiisa siiyey amar walaac ka abuuray dunida. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Waxaa la filayaa in magaalada Jabuuti uu ka furmo wadahadal u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug, xilli cirka ay isku shareertay xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa labada dhinac. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikariyo Qoorqoor ayaa halkaasi lagula kulansiinaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka la helaya waxay sheegayaan in kulamadan diiradda lagu saari doono xal u helidda khilaafaadka siyaasadeed iyo arrimaha maamulka ee muddooyinkii dambe ka taagnaa Galmudug. Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan tallaabooyin ay ku tilmaameen kuwa lagu carqaladinayo nidaamka maamulka iyo wadajirka Galmudug. Eela ku dhow maamulka ayaa sidoo kale sheegay in madaxda Galmudug ay adkeynayaan ilaalinta kala dambeynta iyo madax banaanida maamulka. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaan weli si rasmiya kaga hadlin nuxurka wadaxaajoodyada Jabuuti, balse kulamadan ayaa loo arkaa kuwo muhiim u ah dejinta xaaladda siyaasadeed ee Galmudug iyo xiriirka kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Dacwada kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qayladhaan culus ka soo saaray barakicinta shacabka magaalada Muqdisho ayaa yidhi: "Ilaahow dowladdan ha nagu soo celin." Shariifka ayaa eedeymo waaweyn waxa uu jeediyey dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in dhibaato xoogan ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed. "Meeshan waxaa ka jirta dhibaato xanuun leh oo weligeed aan soo marin Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryeennaa inaysan ku soo noqon Soomaaliya," ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarka ahayd. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray inaan laga aamusi karin dulmi uu sheegay in lagu hayo reer Muqdisho, islamarkaana ay ka dhiidhinayaan. "Imise qof ayaa lagu dulmiyey magaalada Muqdisho oo gurigooda laga barkiciyey? Ma idinla tahay saax inaan ka aamusno? Kama aamusi karno," yidhi Sheekh Shariif. Waxaa kale oo uu shacabku ugu baaqay inay maanta isku soo baxaan ayna qayb ka noqdaan dibadbaxa mucaaradka ee lagu diidan yahay dhulboobka caasimadda. Si kastaba, mucaaradka ayaa raba inay kiciyaan shacabka laga burburiyey guryihii ay deganaayeen, kuwaasoo maalmihii dambe cabasho marinaya warbaahinta. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galay kalinta 13aad ee liis lagu qiimeeyey hogaamiyaasha 54-ta dal ee Afrika ugu wanaagsan, sida lagu sheegay warbixin cusub oo ka hadlaysa waxqabadka madaxda qaaradda Afrika. Qiimeyntan waxaa diradda lagu saaray maamul wanaagga, xasiloonida siyaasadeed, dhaqaalaha, dimuqraadiyadda, xuquuqul insaanka iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Warbixintu waxay tilmaamtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hormaray hogaamiyaasha dalal badan oo Afrika, halka Mauritius, Botswana iyo Cape Verde ay hogaaminayaan liiska. Warbixintu waxay si gaar u xustay in Soomaaliya ay muujisay horumar dhinaca xasiloonida ah, iyadoo magaalada Muqdisho lagu tilmaamay caasimad si tartiib ah u soo kabanaysa marka loo eego xaalada amni oo hore. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in dadaalada dowladda federaalka iyo hay'adaha amnigu ay door ka qaateen hagaajinta xaaladda guud ee dalka. Madaxweyne Paul Kagame waa kan Ruwande, William Rutoga Kenya iyo Saamiya oo Tanzania hogaamisa ayaa sidoo kale qayb ka noqday hogaamiyaasha sare ee qaaradda. Dhanka liiska hoose waxaa ku jira madaxda hogaamisa dalal ay ka jiraan caqabado siyaasadeed iyo amni, sida DR Congo, Eritrea iyo Equatorial Guinea. Inkasta oo warbixintu tahay mid laysku qiimeeyo, haddana waxay ka tarjumaysaa isbeddelka muuqda ee hogaamineed iyo dadaalada dowladaha Afrika qaarkood.
Dhanka kale, Kim Jong Un ayaa ciidankiisa siiyey amar walaac xoog la abuuray. Kuuriyada Waqooyi ayaa qaaday tallaabo si weyn loo hadalhayo oo la xiriirta siyaasadeeda nukliyeerka, kadib markii wax kabedel lagu sameeyey dastuurka dalkaasi iyo sharciyada ciidamada. Dowladda Pyongyang ayaa sii adkaysay mowqifkeeda ku aadan adeegsiga hubka nukliyeerka, iyadoo fariin adag u dirtay dalalka ay isku hayaan sida Maraykanka iyo Koonfurta Kuuriya. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa muddooyinkii dambe xoogga saarayay sharciga u ogolaanaya militariga dalkaasi inuu si degdeg u adeegsado hubka nukliyeerka haddii ay dhacdo xaalad ay dowladdu u aragto khatar jiritaan. Wararka ka soo baxaya Pyongyang ayaa tilmaamaya in haddii hoggaanka sare ee dalka la weeraro ama laysku dayo in la qaarijiyo Kim Jong Un, ciidamada dalkaasi aysan sugi doonin amar dambe, balse ay si otomaatig ah ugu jawaabi karaan weerar nukliyera. Siyaasaddan ayaa loo barbardhigay nidaamkii loo yaqaanay Dead Hand ee horey u samaysatay Soviet Union xilligii dagaalkii qabooba. Nidaamkaas waxa uu ahaa qorshe qarsoodi ah oo loogu talagalay in haddii hoggaanka Midoogii Sofiyeeti la baabi'iyo, ay si toosa u dhacdo jawaab nucleara. Haddaba tallaabada cusub ee Waqooyiga Kuuriya ayaa loo fasiray inay tahay fariin cabsigelin ah oo muujinaysa in weerar kasta oo lagu qaado Kim Jong Un uu horseedi karo dagaal nucleara. Khubarada amniga caalamiga ayaa sheegaya in siyaasadan ay sare u qaadi karto khatarta dagaal aan la xakameyn karin, maadaama go'aanada nukliyeerka laga yaabo inaan lagu salayn qiimeyn diblomaasiyadeed ama wadahadal degdeg ah. Waxaa jirta cabsi ah in haddii nidaamka otomaatiga ah la howlgeliyo, qalad farsamo ama xog qaldan ay sababi karto musiibo caalamiya. Dalalka reer galbeedka iyo xulafada South Korea ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid sii hurin karta xiisadda gobolka Bariga Aasiya. NATO iyo saraakiil Maraykana ayaa hore kaga digay in ballaarinta awoodda nukliyeerka ee Pyongyang ay khatar ku tahay amniga caalamiga. Dhinaca kale, dowladda North Korea waxay ku doodaysaa in tallaabooyinkani ay yihiin isdifaac, iyagoo ku andacoonaya in tababarada military ay wada sameeyaan Maraykanka iyo South Korea ay khatar toosa ku yihiin jiritaanka xukuumadda Kim Jong Un. Fariinta ugu weyn ee kasoo baxaysa Pyongyang ayaa ah in hogaamiye Kim Jong Un loo arko xudunta badbaadada nidaamka dalkaasi, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay isticmaalaan awood kasta oo ay haystaan haddii la isku dayo in maamulka la rido. Hadallada noocan ah ayaa sii kordhinaya walaaca dunida ku saabsan mustaqbalka hubka nukliyeerka iyo suurtagalnimada isku dhac weyn oo ka dhaca gobolka Aasiya. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, nool kulantee iyo amaan Allah.